Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaha qiimaha badan oo kulanti waxaana wanaagsan. Halka igala dheehanayso waa Kabaro Free Course, hoyga koorsooyinka free-ga ah. Muuqaalkani maanta waxaan ku baran doonaa layerska, qaabka loo samaysto, qaabka la iskaga dulmariyo, lock loogu xirto, loo qariyo, midabka loogu bedelo, wax walba ku tacalluqa layerka ayaa muuqaalkan ku qaada dhigi doonaa haddii Eebbe inuu raalli ka noqdo. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo boqoto Kabaro Free Course, hoyga koorsooyinka free-ga ah, fadlan daawadaha qiimaha badanow hal subscribe iyo hal like ayaan kaa codsanayaa. Haddaba daawada, muuqaalkeena horey u galno. Marka aan doonayo in aan samaysto layer, waa inaan marka hore soo samaystaa warqad cad oo kale, tan oo kale ah, ama se aan samaystaa dhowr warqadood oo kale. Waxaan tegayaa file, si aan horey usoo xusnayba waxaan ka tegayaa layer ayaan ka tegayaa. Halkan waxaan ka xulinayaa meeshaan, kabacdina meeshaan kore magacaan ku qoranayaa, waxaan ku qoranayaa KFC. KFC waa fahmaysaa. Halkan artboard ku qoran tahay waxaan ka dhigan karaa waxa aan sideed baan ka dhigan karaa warqadood oo kale. Waxaan leeyahay sideed warqadood ii samee kale. Hadda horta waxaa ka muuqda waa sideed warqadood. Sideedda warqadood dhammaantood wax aan doono ayaan ku samaysan karaa. Midda aan doono waan soo weynaysan karaa, midda aan doonana waa yaraysan karaa. Daawadaha qiimaha badan, ma doonayo hadda, waan iska delete garaynayaa, ama waxaan tegayaa qaybtan layerka ayaan tegayaa. Marka waan iska delete garaynayaa, waxaan leeyahay delete. Halkan ayaan ku dhufanayaa, wixii yarta iska xirayaa. Marka waxaan leeyahay hal warqad iga dhig halkan. Okay, create baan leeyahay. Markaas markaan idhaahdo create idhaahdo, halkan warqad baa ii samaysatay. Hadda waxaan doonaya inaan abuurto layer. Layer horta muxuu qabtaa? Layerku wuxuu kaa saacidayaa in aad sawiradaada marba dhinac u radho, aad qariso, aad lock ku xirato. Runtii waxaan odhan karaa waa khaanadii aad ku ridan lahayd faylashaada, sawir ahaantaada, waxyaabaha kala kormarin lahayd, waxaa ku shaqeyn lahayd meesha ka arki lahayd wey. Tusaale kale, 10 sawir baa soo gelaysa. 10-kaas sawir mid kasta wuxuu rabaa inuu layer gaar ah qaato ama layer gaar ah u samayso, ama micnaha waa khaanad gaar ayaan odhan karaa. Haddaba saan u samaysto layer, waxaan tegayaa dhowr waddo ayaan mari karaa. Waa midda koowaade, waxaan tegayaa window. Halkan waxaan ka xulinayaa layer. Hadda saa ujeedid, meeshan khaanadan ku muuqata waxaa lagu magacaabaa layer, waana layer one. Saa halkaa ujeedidba waa layer one. Layer one qaabka ayaa loo sameeyaa. Wadada labaad, waxaad taabanaysaa computerka, waxaan ka taabanaysaa keyboardkaaga F7. Qaabkaasna waa loo sameeyaa. Wadada ku xigta, waxaad tegaysaa qaybtan hoose ee ku qoran create new layer, waa ku dhufanaysaa. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa. Qaabka ku xigta, halkan ayaad ku dhufanaysaa, kabacdina halkan waxaad ka xulanaysaa new layer. Daawadaha qiimaha badanow, afartaa wado midda kuu sahlan ayaad mari doontaa eebaweyne idankiis. Haddana waxaan baran doonaa qaabka loo delete gareeyo layera. Markaad samaysato, waxaa loo delete gareeyaa waa laba wado. Waa midda koowaade, inaad halkan delete ka howlato oo saa ku delete gareyso, ama keyboardkaaga inaad ka taabato xarafka delete, sidaasna uu kugu daayo. Haddana waxaan baran doonaa sida colorka looga bedelo, waayo waxaa dhici karta inay layeradu isku darmadaan. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida magaca loogu bedelo. Waxaan taabanayaa halkan, waxaan ka dooranayaa new layer, meesha igu dhaweeye. Qaybtaan ku qoran tahay name waxaan ku qoranayaa waxa aan doono. Waxaan ku qoranayaa KFC. Colorka waxaan ka dhiganayaa green, greenka ayaan jeclahaa. Halkaan ku qoran tahay template miyaad ku isticmaalaysaa, show miyaad ku isticmaalaysaa, macnaha kooda printer miyaad ku isticmaalaysaa, preview. Marka saas u diisanaya farahan ka qaad. Haddaad template ku isticmaalayso, template waa baran doonaa ibuulankiid. Waxaan leeyahay okay. Hadda waxay samaysay KFC oo cagaar wataa, kana layer baa ku qoran. Haddaan rabo in magac ka bedelo, waxaan sameynayaa laba jeer ayaan click click siinayaa, laba jeer ayaan click click siinayaa. Qaybtan ayuu isoo saara. Waxaan ku qoranayaa 2022-ka. Okay, midabkiisana waxaan ka dhigayaa cagaar iga dhig. Waxaan leeyahay okay. Hadda waxaa ii samaysan laba layer ayaa ii samaysan. Hadda labada layer maxaan ku kala fali karaa ama maxay ii tari karaan? Halkan ayaa imaanaya, waxaan samaysanaya rectangle. Macnaha waxbaa ka horwarin, waa baran doona rectangle-kan iyo qaabka loo samaysto oo kale. Halkan oo kale cagaar ka dhig. Marka halkan oo kale buluug iga dhig. Strokegiisa waxaas dhan waa baran doonaa insha Allah. Insha Allah waa baran doonaa. Hadda waxaa hadda ii samaysan layerkan. Haddii halkaan soo fiirso, 2022-ka layerkan weeye. Waxaan filayaa daawadaha qiimaha fahmaysaa. Haddana kan kore imaanaya. Marka kan kore imaado, haddana waxaan samaysanayaa layer kale. Okay, hadda labadan layer ayaa ii samaysan, labadan layer ayaa ii samaysan.
Waxaan filaya daawadaha qiimaha badan waa fahmaysaa. Labadan layer, macnaha waxaan ka wadaa labadan rectangle ayaan idhaahdee, haddii aanan haysan lahayn layerkan, macnaha waxba ima tarteen oo kale. Macnaha layerkan waa inaan mar walba layerkan haystahay oo kale. Macnaha waxaan filaya daawadaha qiimaha badan waa fahmi kartaa waxaan ka wado oo kale. Hadda haddii halkaas soo fiiriso, KFC waa midkaan. Haddii aan doono waxaan waa qarin karaa. Fiir, waan qarshay. Ku qoran KFC waan qarshay. Haddaan rabo waa delete garayn karaa. Waa delete gareeyay hadda. Waxaa okay, waan kasoo laabanaya. Marka macnaha layerku wuxuu kaa saacidayaa sawiradaada in aad isticmaasho oo aad macnaha use garayso oo aad wax doonta ku samayso oo kale. Haddana waxaan baran doonaa qaabka loo lock gareeyo. Haddii aan doonayo kanoo kale ayaan waxaan odhanayaa waan koobiyeynaya. Waxaan leeyahay CV haddana ayaan leeyahay, waan koobiyeeyey. Waxaan doonayaa kaas yarka ah inaan horta midabka ka bedelo. Guduud weeye, cagaar iga dhig. Okay, waxaan doonayaa in uusan kanu waxa raba uusan dhaqdhaqaaqin baa raba. Kana wuxuu rabaa inuusan dhaqdhaqaaqin oo kale. Maxaan sameynaya? Waxaan rabaa inaan lock gareysto. Lock waxaan fil lock waa garan kartaa. Meeshan yarta ayaan soo furaya saan u ogaado inta xaba ku jirta. Soo furaya, labadan ayaa ku jirta, kan iyo kaas. Marka waxaan doonayaa inaan kaa lock gareeyo. Kaasaa waxa inaan lock gareeyo. Meeshaan udhaxaysa ayaan click siinayaa. Hadda lock baa ku xiran oo lama dhaqaajin karo, laakiin kuwan waa la dhaqaajin karaa, kuwan waa la dhaqaajin karaa. Meesha aan doono ayaan geysan karaa. Wuxuu kaa saacidayaa inaad lock gareyso layerkaaga inuusan kaa dhaqdhaqaaqin oo kale. Mararka qaar waxaa dhici karto kale in aad marba gacanta kaaga dhacdo kale, marba kaa dhaqdhaqaaqo kale. Hadda waxaan doonayaa kanaan lock gareeyo kale. Kan kaas ayaan lock gareynayaa. Halkan ayaan imaanaya, ku aadan meesha ku qoran tahay lock ayaan click siinayaa. Hadda wuu xirmo, kaa lama dhaqaajin karo, waayo waa lock gareysan yahay. Kan kalena meeshaas ayaan click siinayaa, wuu lock gareysmo. Haddii aan doonayo inaan lock ka qaado, lock waan ka qaadi karaa. Anoo dul tagaya ayaan click siinaya, lockga saas uga qaado. Meesha yarta haddaa furto, wuxuu ku tusinayaa inta xaba ku jirta. Waan furay, kan waxaa ku jirta aan halka xaba ayaa ku jira. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, waxaan filayaa waad fahantee. Haddii aan saa u daayana wakaas. Haddii meesha yarta aan furana, waxaan arkayaa inta xabo oo layerha ku jirta. Haddana waxaan doonayaa in aan qariyo. Marka aan doonayo inaan qariyo, meesha yarta isha ayaan qarinayaa. Waan qariyey, kana waan qariyey. Hadda dhammaantood way qarsoomeen. Waan soo celinayaa oo isha ayaan soo celinayaa. Haddaba daawadaha qiimaha badanow, qaabkaas ayaa loo samaystaa layero, lock loogu xiraa, midabka looga bedelaa, magaca looga bedelaa, loo delete gareeyaa. Waxaan filayaa waad fahantay. Hadda waxaan samaysanaya layer kale. Halkan ayaan click siinayaa, laba jeer ayaan click siinayaa. Waxaan doonayaan ku qoranayaa kaas. Markii aan wixii aan doon aan ka bedelo ayaan waxaan odhanayaa okay. Haddaba haddii aadan layer samaysanin, waxaa kugu adkaan doontaa in aad sawiradaada maamusho, delete garayso, qurxiso, kala kormariso oo kale. Hadda haddii aan doonayo kanoo kale inaan hoos mariyo oo kale, maxaa sameynaya? Waan qabanayaa, hoos ayaan soo jiidayaa, waa ka hoos marshay. Hadda kan ayaa hoos sareeya. Haddaan hadda kaaga dhigo midabka buluugga oo kale aan kaaga dhigo kale, halkaan strokes aan kaaga dhigo kale. Stroke muxuu yahayna? Stroke waa baran doonaa wax walba wuxuu qabto. Okay, hadda waxaan doonayaa inaan kala kormariyo. Kanaa ugu hooseeya oo soo kormarinaya. Waan qabanayaa, kor baan xijinayaa. Kan iska delete garee, keyboardka dhowr iska taabo, delete. Afar aan soo celiyo, kaa kore ayaan delete taabanayaa. War maxaa uu dambeeyay? Kaas ayaan taabanayaa, halkan ayaan delete ka oranayaa. Marka kan haddii aan doonayo inaan kala kormariyo kaas, maxaan sameynayaa? Meeshan yarta ayaan furayaa. Marka aan furo, kan iyo kan ayaan ka kormarin karaa. Marka daawadaha qiimaha badanow, qaababkaas ayaa loo kala kormariyaa, loo kala hoosmariyaa, loo qurqurxiyaa. Layerkan wuxuu kaa saacidayaa sawiradaada in aad qaabkaa doonto u maamusho.